Faa-iidada ay leedahay soonka maalinta Carafo: 2 sano ayaa Allah subxaana watacaala kuu dembi dhaafayaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay, soonka maalinta Carafaad waxaa Allah subxaana watacaala agtiisa ka xisaabsanaya 2 sano oo dembi dhaaf ah, sanadka lasoo dhaafay iyo sanadka soo socdo. Walaasheyda muslimka ah iyo walaalkeyga muslimka ah, ka faa-iideysta maalinta berita ah. Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iska leh. Bismillahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaaliyaati, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Caawo waa Jimco, aan badino ku salinta Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali Muxamed. Asxaabteyda qaaliga, waxaan jeclaystay in aan isbaraarujino. Waxaa lagu jiraa maalmihii kheyrka badnaa, khaasatan maalinta berito waa maalinta ugu kheyrka badan ee Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay. Wuxuu dhahay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, maalin ay qorax soo baxdo waa maalinta ugu kheyrka badan, aan ka faa-iideysano. Waxaan jeclaystay talooyin yaryar in aan nafteyda iyo naftiinaba insha Allah la wadaago. Haddii aad jeceshahay inaad ajar ka heshid, sii share garay sida dad badan ay uga faa-iideystaan, adigana aad ajar uga heshid. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay, addaaluuna cala alkhayri ka faacilihim. Qofkii qof kheyr la wadaago sida asiga oo kheyrkaas sameeyey oo kaleeto waaye. Marka aan ka wada faa-iideysano faa-iidada yowmu Carafa. Yowma Carafa, hal maalin aada soontid ayuu Ilaahay subxaana watacaala 2 sano kuugu dembi dhaafayaa, sanadka lasoo dhaafay iyo sanadka soo socdo. Allahu akbar. Sidoo kaleeto waa maalintii Ilaahay subxaana watacaala uu malaa'igtiisa ugu faanayay adoomadiisa sida acmaasha ay u sameynayaan. Sidoo kaleeto waa maalintii Ilaahay subxaana watacaala diinteena uu dhammaystiray, uu ku dhahay, qaala Allahu tacaala: "Alyowma akmaltu lakum diinukum waradiitu lakum islaama diina." Allahu akbar. Aan ka faa-iideysano maalin qorax soo baxdo, maalin ka kheyr badanna ma jirto. Sidoo kaleeto berito laba kheyr ayuu Ilaahay subxaana watacaala isku waafujiyey, kheyrka maalinta Jimcaha iyo kheyrka yowmu Carafa. Aan ka faa-iideysano, aan badino takbiirta, tahliisha, istikfaarka, Qur-aan akhriska, camal walbo oo kheyr ah ka faa-iideyso. Talada ugu horeysa ee aan jeclaystay inaan nila wadaago waxaa waaye in aad habeenkii ciyow seexatid, caawo oo kaleeto in aad ciyow seexatid, sababtoo ah sida markaaseeti taaco badan aad ula imaadid maalinta kale. Qofka hadduu dhafro ma duceysan karo, ma dukan karo, asiga dhan wuu caajisan yahay. Marka in aad ciyow seexatid waa muhiim insha Allah. Isku day inaad ciyow seexatid caawo, sababtoo ah waxaa loo baahan yahay inaad soo kacdid, suxuur usoo kacdid salaada subax ka hor saacad amaba nus saac. Intaaseetina intaa weyseysatid, kadibna Ilaah barisid. Markii aad suxuuranaysid istikfaarta aad badisid. Talada labaad aan idiin siinayo waxawaaye, markii aad salaada subax dukatid, haddii aad awoodid in aad soo jeedid, in aadan saligaaga ka kicin oo dikriga Allah subxaana watacaala aad badisid, Qur-aankaaga aad akhrisatid ilaa ay kasoo baxdo qoraxda. Marka ay soo baxdana laba rakac oo salaatu duxa inaad dukatid. Labadaas rakac sida adiga oo xej iyo cimro sameeyey oo kaleeto waaye. Ilaahay subxaana watacaala hana waafujiyo, aamiin yaa rab. Mida kaleeto saddexaad waxaa waaye in aad howl naftaada aa ku daalinin. Waa rajeynayaa howsha in oo qof walba ciyow uu iska qabtay. Howl adduunyo ma dhammaato, balse halkaas maalin way dhammaaneysaa oo dibna uma soo laabaneyso. Xitaa sanadka dambe waxaa imaaneyso yowma Carafa oo kaleeto oo u baahan sidoo kaleeto acmaal kale in aad sameysatid. Waxaa jiro dad shalay joogay, Carafadii hore joogay oo maanta joogin. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Inta xanuunsanna Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo. Inta caafimaad qabtane waxaa rajeynayaa inaad ka faa-iideysatiin maalinta berita ah kheyrkeeda. Sidoo kaleeto istikfaarta, ducada kulli badiya. Sidoo kale Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay, duco la duceysto maalinta Carafo, ducada ugu fiican oo aniga iyo nebiyadii iga horeeyaba ku duceystay waxaa waaye: "Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir."
Dikrigaaga, Qur-aan akhriskaaga kulli badso, balse laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, maalintaada inta ugu badan kumanaan mar xitaa in aad mar walbo afkaaga ku haysid. Sidoo kaleeto, haddii aad hooshaada hore u qabsanin oo aad rabtid inaad hoolna qabatid, camalkaagana aad wadatid, waxaa sameyneysaa istikfaarta afkaaga ha ka suulinin, takbiirta, tahliisha, saliga Nebiga, Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali Muxamed. Sidoo kaleeto ka faa-iideyso saacadaha ugu dambeeyo. Saacadaha ugu dambeeyo laba rakac duko. Ilaahay subxaana watacaala wax walba oo qalbigaaga ku jiro ka bari. Haddii aad maal raadineysid, haddii aad owlaad raadineysid, wax walba oo Allah subxaana watacaala oo aad oga baahan tahay, khaasatan markii aad sajuudsan tahay, ducada badso, si fiican u duceyso. Sidoo kaleetana ummadda dhan u duceey, muslimiinta dhan u duceey, sida adigana malaa'igta ay kuugu duceyso, insha Allah biidni Illaahi kariim. Lada kaleeto xigto waxaa waaye, walaalaheyga qaaliga ah, salaada in aad waqtigeeda ku dukatid. Sidoo kaleeto sunooyin hadaa awoodid, mar walbo suno aad ku dartid. Salaada waqtigeeda inaad ku dukatid. Hoosha mar walbo dib u dhig, salaada mar walba waqtigeeda ku duko. Maalinta Carafada mar walba oo aad tukatidna, inta aad awoodid Qur-aanka aqriso, hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Waxaa Allah subxaana watacaala ka baryayaa camal walba oo kheyr ee aan sameysano kuwii laga aqbalo Ilaahay hanaga dhigo. Kullu caam wa antum bikheyr ayaan idin leeyahay, waan idinsii horumarinayaa. Sanadkan sanadkiisana cimriga caafimaad Ilaahay subxaana watacaala hanagu gaarsiiyo. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix acmaal. Maalintaaseeti, walaalkayga qaaliga ah muslimka ah iyo walaasheyda qaalida muslimada ah, khaasatan Soomaali oo afkeyga fahmayso, waxaan idin leeyahay yaysan idin dhaafin daqiiqad amaba saacad in aad meel iska fariisataan si maalayacni ah. Istikfaarta badiya, istikfaarta badiya, istikfaarta wax walba ayaad ku heleysaa. Owlaad hadee tahay, hadee maal tahay, hadee dembi dhaaf tahay, wax walba ayaad ku heleysaa. Sidoo kaleeto Ilaahay subxaana watacaala u toobakeen dembiga aad ka gashay. Laba rakacdood duko, kadibna Ilaahay subxaana watacaala u toobakeen. Markii aad u toobakeentidne, Ilaahay subxaana watacaala u ballanqaad dembigaaseti in aad ku laabaneynin. Ilaa Allah subxaana watacaalana mar walbo ducadeena wuu aqbalayaa, laakiin qalbigaaga yaqiin ha ka ahaato, ducadane si khashuuc ah u duceyso, insha Allah biidnillaahi kariim. Hana iloobin in aad qof walba oo muslim ah u duceysid, anigana iisoo duceey. Dhammaanteena Ilaahay subxaana watacaala kheyr ayaa weydiisanaynaa. Ilaahay ha idin xifdiyo meel walbo adduunka ka joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.